Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenni Imaqal, qaybtii shanaad ee toddobaadkan. Innaga oo halkii ka sii wadi doona wadahadallada ku saabsan sidaan u taageeri karno dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan geedi socodyada go'aan qaadashada.
Xasuusin ahaan, kooxaha la haybsooco waxay la kulmaan kasaaris, taasi oo laga ilaaliyo inay si siman uga qayb qaataan arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha, sababtoo ah isku dheelitirnaan la'aanta awoodeed ee ka jirta Soomaaliya.
Dhegeyste, sida laga yaabo inaad xusuusato, isbuucyadii hore waxaanu ku weydiinnay inaad noo sheegto waxa loo baahan yahay in la sameeyo si wanaagsanna loogu ilaaliyo korna loogu qaado luqadaha iyo dhaqamada laga tirada badan yahay si loo hubiyo inaysan lumin. Aad baad noogu mahadsan tihiin.
Dhegayste, si aad noola wadaagto aragtidaada, soo wac nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 329. Markaad wacdo nambarka, waxaa lagu siin doonaa tilmaamo ku saabsan sida looga jawaabo su'aasha usbuuca. Wicitaanku waa bilaash, Golis iyo Hormuudba.
Waa hagaag. Isbedelada cimilada iyo ammaan darrada baahsan ayaa labaduba kor u kacay dhibaato bini'aadinimo oo ku qasbay dad badan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda kooxaha la haybsooco, iyaga oo gebi ahaanba ku tiirsan hay'adaha samafalka sida inay helaan adeegyada muhiimka ah ee qaybinta gargaarka.
Si kastaba oo ay tahay, waxaa jira cabashooyin ku saabsan qaybinta gargaarka aan sinayn ee lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay, iyagoo aan ku fillayn helidda adeegyo daryeel caafimaad, biyo nadiif ah oo la cabo, iyo fayadhowrka saxda ah, iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka ah.
Haddaba, barnaamijkeenna maanta waxaan ku falanqaynaynaa sida aan awood ugu yeelan karno dadka laga tirada badan yahay inay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadanimo, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo adeegyada kale. Barnaamijkan maantana waxaa marti ku ah Cabdulqaadir Cali Cabdi oo ah agaasimaha guud ee ururka Somali Minority Development Organization oo loo soo gaabiyo SOMDO, oo ah ururka horumarinta beelaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka ee Maqal qaybtiisa shanaad ee toddobaadkan. Dhegayste, codkaagu aad buu muhiim ugu yahay dooda. Nala wadaag aragtidaada adigoo soo wacaya nambarkayga gaaban ee bilaashka ah ee 329. Fadlan ogow markaa soo wacda nambarkan inaad dhegaysato tilmaamaha sida looga jawaabay su'aasha toddobaadkan. Maantana waxaanu ku weydiinaynaa:
Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in dadka ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadanimada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo adeegyada kale? Soo wac lambarka yaga gaaban ee bilaashka ah 329 oo dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo.
Waa hagaag dhegayste, hamoogaan oo la soco riwaayad xiise badan oo aan barnaamijka ku dhagaysan doono, iyadoo aan ku baran doono adeegyada asaasiga ah iyo maamulada deegaanku ay siiyaan muwaadiniinta oo ay ku jiraan kuwa ka soo jeeda kooxaha la haybsooco.
Bilowgii bandhiggan waxaan ku sheegnay in cimilada isbedbeddesha iyo amni darrada baahsan ay kordhisay dhibaatada bini'aadinimo, taasoo keentay in dad badan, gaar ahaan kuwa la haybsooco, ay gebi ahaanba ku tiirsanaadaan kaalmada bini'aadinimo ee ka timaada hay'adaha. Helitaanka adeegyadan muhiimka ah sida gargaarka iyo waxbarashada. Haddaba aan soo dhoweeyo martida barnaamijka, Cabduqaadir Cali Cabdi. Su'aasha ugu horreysaan ku weydiinayna, Cabduqaadir, waxay tahay: intee in la eg ayaa isbedelada cimilada sida fatahaadaha marmar dhaca, abaaraha dabadheeraaday iyo sidoo kale iska horimaadyada bulshada deegaanka ku qasbeen dadka ka soo jeeda kooxaha la haybsooco inay gebi ahaanba ku tiirsanaadaan taageerada deeqbixiyaasha si ay u helaan adeegyada aasaasiga ah sida cunnada, biyaha nadiifka ah iyo daryeelka caafimaadka iyo adeegyada kale oo muhiimka ah? Maxaad kaga jawaabaysaa su'aashaas?
Horta dadkan la dhahaabo marginalized ama minority, horta dhibaatooyin badana ka haysata dhanka iyo hay'adaha deeq bixiyaasha. Hay'adaha deeq bixiyaasha, qolooyinkan donorska fundka lagu soo qaaday, waqtigii fundki lagu soo qaado, dadkii lanka talagalay ina barnaamijkaas deeq bixiyaasha ah Isu dhiibo isu wakiilada hay'adaha kale oo localka, dadka la heebsooco si sax macnaha manka heloyan deeqaha lasoo dhiibo, sababtoo ah ilaa ninkii xilligaasi oo rooga xafiiska hay'adda beela kasoo jeeda, dada ka dhaladi, tola kasoo jeeda. Markaasoo masaamahoyto in deeqdii iyaga si sax ah naga talagali maka faa'iidaysadooyan mana gaaroyto, sababtoo ah ileen ninkaas xafiiska roogo dada la dhaladi, qabiila kasoo jeeda, qabiilkiis kasoo jeeda waqtigii barnaamijkii asaga soo helo oo deeq bixiyaasha soo dhiibo, soo wakiilada dadkan usoo gaarsiiyo bulshadii xilligaasi oo beelaha la hibsoocayaan, intii lakusoo qoro liisti magacyaasho lasoo qoro, nambariyo la bedeli. Marar badanna dhiiti waana jirta ilaa up to now. Marka saas darteed dhankaas iyo deeq bixiyaasha maka faa'iidan dadka beelaha la hibsooco 10% waa maleeya oo macnaha nanka daro liiska, intii kale beelaha ayaga iska tilmaamay inay majority ayana qaadadooyan.
Waa tahay, maxaa la samayn karaa si xal waara loogu helo caqabadaha weli ka hor jooga dadka ka soo jeeda kooxaha la haybsooco inay si joogta ah u helaan adeegyada muhiimka ah oo ay ku jiraan waxbarasho tayo leh iyo daryeel caafimaad?
Horta caqabado badan aa jiraan oo dadka la heebsooco ka haysata Soomaaliya. Caqabadahaasi may kamid ayana sida shaqaaleysiinta hay'adaha ka shaqeeyaan donorska ama hay'adaha deeq bixiyaasha. Wal ka shaqeeyo ma jiro oo kasoo jeeda beelaha la heebsooco, sababtoo ah tusaalahan hadda kasoo qaadba xafiisyada UN oo kale. Xafiisyada UN oo kale hadda qof maanta hadda roogo anaga dhakarnaba mala beelaha la heebsooco. Haddii roogana hal waaye, intii kale macnaa meel laga yaabo inay jilcayaan laga yaabaa. Macalimiinta oo iskuulo walka baroyan oo kale iyo naftirshoba in laka daro in sidii lahjadiyo xilligaasi walanka baro. Dad ma jirana oo luuqadiyo keli fahmayaan in wal laka baro. Tii kale xigta may waa ilmo may jirana baahan in wax la baro ayaan macnaa may jirana in ka faa'iidaysadaan waxbarashada oo laakiin maanta aan awoodi karayna waxbarashada dhansho.
Waa hagaag dhegayste, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo gudbisay aragtidaada, annagoo ka doodayna maanta sida aan awood ugu yeelan karno kooxaha laga tirada badan yahay si ay u helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadantinimo, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka iyo weliba adeegyo kale. Waxaan jeclaan lahayn inaan kaa maqlo fikradaada. Fadlan soo wac nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 329 adigoo dhegaysanaya tilmaamaha ku saabsan sida looga jawaabo su'aasha toddobaadka, kadibna ka soo jawaabaya su'aasha. Maantana waxaanu ku weydiinaynaa:
Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in dadka ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadanimo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo adeegyada kale? Fadlan soo wac lambarkayaga gaaban ee bilaashka ah 329 oo dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha isbuuca.
Waa hagaag, aan kusii soconno su'aalaha. Si loo xaqiijiyo bixinta adeega dadka ka soo jeeda kooxaha la haybsooco, waxay u baahan yihiin in la xoojiyo si ay u dhistaan adkaysigooda una kordhiyaan helitaanka adeegyada kala duwan ee ay hay'aduhu bixiyaan iyagoo isticmaalaya agabka gudaha laga heli karo. Haddaba Mudane Cabdiqaadir ayaa waxa kaloo aan weydiinay:
Waa maxay istaraatiijiyadaha ay tahay in hay'adaha gargaarka, ururada bulshada ee deegaanka iyo hay'adaha dowladda iska kaashadaan si wax ay uga qabtaan ka reebista nidaamsan ee beelaha laga tirada badan yahay laga saaray helitaanka adeegyada muhiimka ah?
Horta urur bulshariidka Soomaali sidaan u maleeyo civil society-yada Soomaali ka jiraan bulshadayna malka qaybgeliyo masiirka ummadda Soomaali meeshan ka tashadooyno malka geliyo walowla federaalka walowla maamul goboleedyada. Meeshin heli gargaarka bini'aadanimada. Gargaarka bini'aadanimada sida baan horey siin soo sheegay, Soomaaliya qabiil walba NGO waa sameysay. Hadda qabiil walba hay'ada la tee, qabiil hay'ad aan lahayn ma leh. Dowladiina wixii iyadana free ka dhigtay, wal xakamaysan ma ka dhigna, wax walba macnaa may ka dhigtay free.
Marka sifo bulshadan nanka faa'iidaysido oo ayagoo dana gaar kaleya in oo hay'adaha localka la sameysidi qabiil walba u sameysidi. So may ka codsadaane beesha caalamka iyo hay'ad iyo laamaha dowladda quseysaba in oo dadka ka qaraawadooya magaca minority-ga iyo marginalized-ka ina kala xiriiran hay'adaha ayaga maanta oo UN kan diiwaangashan, sifo may rabnay xakameyn badan la sameeyo dadka sheegayo magaca minority ana dhahoyo magaca marginalized. Marka so ninkin waa ko jilec way, hadina magaca minority ayay ku dhahoya, ninkii suu aan ahayn hadina ninkii ay ku dhahoya, sifo meero dadkaas macna wali nagu soo dhiibi us oo aan lex sidoo kale gargaarka dadka naga talagalay. Marka so taasna may ku codsadaan beesha caalamka, hay'adaha clusterada ka jiraan oo national clusterka Soomaaliya ka jiraan iyo hay'adaha ka jiraan maamul goboleedyada dalka, sifo kala xiriiran wasaaradaha oo gargaarka iyo wasaaradaha haweenka xuquuqul insaanka iyo wasaaradda qorsheynta ama planninga, wasaaradda arrimaha gudaha ka jiraan, iyagana macnaha kala xiriiran sifo dadkan oo ololeeyo hay'adaha marginalized minority-ga ina ay dadkaas kusoo jeedaan iyo in kale ina il gaar aan lahaadaan. Qodobka kale xigta macna may waa masiirka ummadda Soomaaliyeedna in la kusoo daro, maadaama beelahan oo muddo badan oo 30 sano oo ayaga la dulmay oo xaquuqdiyo iyo xaqi ayaga ka lahaayeen Soomaaliya insan ka haysadaayo oo barkeeda macnaha la dhahay 4.5 atan.
Waa tahay, Cabdiqaadir, ka sokow bixinta taageero dhaqaale iyo adeegyo toos ah, maxaa kale oo lagu taageeri karaa kooxaha laga tirada badan yahay si ay ugu dhismaan adkaysi loona xalliyo caqabadaha maalinlaha ah ee ka hor istaagaya helitaanka adeegyada sida waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka, iyadoo aan si xad dhaafa loogu tiirsanayn taageerada deeq-bixiyaasha? Ma jiraan dib u habayn siyaasadeed oo lagu xallin karo farqigaasi?
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha beelaha la heebsooco, horta waxbarasho la'aan ayaa ka jirta, xagga waxbarashada in mar walba laga taageero. Mida kale xigta maana waa daryeelka caafimaadka oo kale, xarumaha caafimaadka in xilligaasi shaqaalaha laga daro beelaha la heebsoocayo, maadaama wasaaradda caafimaadka federaalka iyo maamul goboleedyada wada shaqeyn ay dhexeyto, in dadkan dad ayaga matala oo lahjadiyona kasaaw in shaqaalaha lagu soo daro. Macalimiinta hadda ka dareeran Soomaaliya oo kale 99% waa beelaha majority-ga, beelaha marginalized-ka iyo minority-ga aad aan ka yaryahay. Dhowr macalimiin apply gareeytay barnaamijyadaas oo kale dan, laakiin nasiib wanaag wasaaradda waxbarashada kusoo tagtay oo federaalka iyo state-yadaba. Marka soo may rabnay in bulshadaas il gaar ah nin lahaado, wasaaradaha naftasho in lala xisaabtamo.
Waa tahay, dib ayaan waraysiga ugu soo noqon doonaa. Dhegayste, waan ku faraxsannahay inaad la socoto barnaamijkan annagoo ka hadlayna sida aan u taageeri lahayn dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay si ay u helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadanimo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo adeegyada kale.
Dhegayste, waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo wacda nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 329 adigoo dhegaysanaya tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha usbuuca, kadibna ka soo jawaabaya. Maantana waxaanu ku weydiinaynaa: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in dadka ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadantinimo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo adeegyada kale? Fadlan wac nambarka heega gaaban ee bilaashka ah ee 329 oo dhegeyso tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha usbuuca, kadibna ka soo jawaab.
Waa tahay, aan waraysiga dib ugu noqonno. Waxaa jira cabashooyin ku saabsan qaybinta gargaarka aan sinayn ee lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay. Waxaa sidoo kale jira cabashooyin ku saabsan in kooxahan aysan helin wax ku filan adeegyada daryeelka caafimaadka iyo kuwa kale ee muhiimka ah. Haddaba su'aasha shanaad ee Cabdiqaadir aan weydiinaynaa waxay tahay: waa maxay hababka jawaab celinta iyo cabashooyinka ay isticmaali karaan dadka ka socda kooxaha la haybsooco inay ribood gareeyaan kiisaska qaybinta gargaarka ee aan loo eegin qaladaadka kale ee bulshada ka jira deegaanadooda.
Okay, cabashooyinka xilligaasi bulshada isticmaali karaan dadka ka socda kooxaha la haybsooco, ribootyadooda iyo kiisaskooda. Tusaale ahaan, hadda haddii maanta gabar oo tacdiyo ka dhacaan, ama gabar ama haddii lan jeesado tacdiyo oo kale, ama haddii wiil lan jeesado tacdiyo, marka sow ileen meel ayaga danahooda ama si shakhsiyan ahaan codkooda meel ku gudbiyayaan ma laha. Sababtoo ileen gabadhii haddii xilligaasi ayada tacdiyo lan geysidii oo kale, haddii maanta oo report ayada gudbiso booliska oo kale, haddii ayada seeto ama booliska Soomaaliya oo kale haddii ayada seeto, danna ma umaleeye in arrintii laka xujeeyo sifo in oo ayada oo la buunbuuniyo in xilligaas la dhaho lacag keen. Taas ayada naftisheeda caqabad meesha ka jirto way, caqabad meesha haysato way. Tan kale labaad hadina macnaha may waa haddii xilligaasi oo qofa maanta qof dili ama qofa maanta oo macnaha kiis kale ba macnaha qofkii lagu soo oogay ba malaha, marka soo ninkan si gardari ka dili, markadana soo ninkan inaa lagu xukumo dhiyaasa dil toogasho sida ka dhigtay 2019-ka bishii sideedaad ka dhigtay gobolada qaarsho oo kamid ah Soomaaliya. Taas ila macnaha mayn dhigmase in beelaha weli dulmiga la kahay.
Waa hagaag, sidee bulshooyinka laga tirada badan yahay naftooda loo awoodsiin karaa inay ka qayb qaataan naqshadaynta iyo xalalka wax loogu qabanayo baahiyahooga gaarka ah?
Awoodsiinta higshe dhanka awoodsiinta, haddii la sameeyo wacyigelin ka saabsan yahay arrimaha minority-ga iyo marginalized-ka, haddii xilligaasi tababarada lasoo dhiibayo oo hay'adaha qaar lasoo siiyoyo oo lagasoo qaadayo magaca minority iyo magaca marginalized, markee in boqolkiiba 50% in ayaga laga dhigo sifo bulshada kale ayagana la jaan qaadan, way aragna ka naqadan ayagana xilligaasi codkooda macna ina ka dhiibada karaan. Mida kale, in culturalka oo kale ama dhaqanka xilligaasi oo la yahay beelaha marginalizedka iyo minority-ga, in dhaqansho naftirsho lasoo bandhigo, hay'adaha ka taageeraan sifo xilligaasi isdhexgal bulsho la sameeyo. Mida kale macnaha may waa macalimiinta oo xilligaasi iskoolo oo kale ay naftirkoodaba in la ka dhiirigeliyo hay'adaha barnaamijkaas ku shuqulayaan, ina oo haddii lix macalin ahaayeen in xilligaasi saddex macalin la siiyo beelaha minority iyo marginalizedka, saddexna la siiyo macnaha macalimiinta kale xilligaasi oo barnaamijkaas oo macnaha wedan quseeya, sifo lahjadiyo walanka baro.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Cabdi oo ah agaasimaha guud ee ururka Somali Minority Development Organization oo loo soo gaabiyo SOMDO, ururka horumarinta beelaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliyeed.
Waa tahay, welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Imaqal qaybtii shanaad ee toddobaadkan. Dhegaysta, sida aad ku dhegaysan jirteen barnaamijyadeennii hore, waxaan idiin haynaa ruwaayad xiiso badan. Ruwaayaddan waxa aad ku baran doonnaa adeegyada aasaasiga oo ay tahay in maamulada hoose ay u fidiyaan muwaadiniinta, oo ay ku jiraan kuwa ka soo jeeda kooxaha la haybsooco ee Soomaaliya. Dhegayso oo ku raaxayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hodan iyo Bashiir, iska warama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barrow, fiican tahay, maasha Allah, laakiin saacad ku dhowaadaan ku sugayna. Barrow, maxaa sidaa noogu gashay?
Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan maanta idinka soo daahay. Baabuurkii ayaa lugta iga banjartay, sidaas darteed ayaan idinkaga soo daahay oo goomiistaha ayaan ku soo daahay.
Dhib ma leh Barow, maanta waxaa naga go'need inaan ku aragno si kastay noqotaba. Marka waan ku faraxsannahay ugu dambeyntii inaan noo timaaday.
Barrow, haddaan su'aal ku weydiiye ka waran?
Waa si fiican, iweydii.
Maxaad u codsatay inaad la kulanto madaxda ka soo jeeda qowmiyadaha tirada yar iyo kooxaha la hayb sooco ee gobolkeenna saaka?
Bashiir iyo Hodan, waa wada ognahay in aan olole gadaal ka riixaynay, kaasoo loogu dan leeyahay in la abuuro wacyigelin ku saabsan baahida dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay, si ay uga qayb qaataan geeddi-socodka go'aan qaadashada ee deegaanadooda aysan in muddo ah helin.
Barrow, taasi waa run. Waxaan rajaynayaa inaysan dhibaatin jirin, soo sidaa ma aha?
Maya, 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 gebi ahaanba wax dhibaato ah ma jiraan. Sababta aan idiin weydiiyey in aa idinla kulma idinka iyo hogaamiyeyaasha beelaha laga tirada badan yahay Waa in aan idinkala hadlo arrin ku saabsan sida dowladaha hoose ay si wanaagsan ugu adeegi karaan dhammaan muwaadiniinta, oo ay ku jiraan kuwa ka yimid kooxaha laga tirada badan yahay iyo kuwa la heebsooco.
Barrow, arrintaa maxay muhiim u tahay marka?
Waa si wanaagsan. Arrintaani waxay muhiim u tahay dadka ka soo jeeda qowmiyadaha kuwa laga tirada badan yahay iyo kuwa la heebsooco, si ay u ogaadaan macluumaadkan iyagoo la shaqaynaya mas'uuliyiinta, si ay u hubiyaan in si firfircoon loo tixgeliyo marka adeegyada la hirgelinayo.
Ma dowladaha hoose ayaa xil u leh inayna siiyaan adeegyo? Maxay yihiin qaar ka mid ah adeegyada muhiimka ah ee ay dadka laga tirada badan yahay iyo kooxaha la takooro ka codsan karaan maamulada deegaankooda? Barrow, adaan ku weydiiyey.
Haa, waa waajib ay leeyihiin si ay ugu adeegaan bulshada oo dhan si loo horumariyo qof walba. Marka hore waa in la sugo amniga dhammaan muwaadiniinta. Tani waa in lagu sameeyaa taageeridda guddiyada nabadda ee bulshada si gacan looga geysto hagaajinta xaaladda nabadeed ee Soomaaliya. Maamulada maxalliga ah waa in ay la shaqeeyaan hay'adaha kale ee dowladda si loo sameeyo saldhigyo boolis, iyo sidoo kale in la hubiyo in la maalgeliyo oo loo ilaaliyo sharciga iyo kala dambaynta bulshada dhexdeeda. Badbaadada la'aanteed, dhammaan adeegyada kale way adkaan lahayd in la helo.
Haa, waan gartay. Taasi waa run, Barrow. Booliska waxay sidoo kale gacan ka geysan karaan joojinta dhaqdhaqaaqyada kooxaha kala duwan ee maleeshiyooyinka, kuwaa oo ka howlgala gudaha gobolladeenna. Haddaba waa maxay adeegyada kale oo ay tahay in maamulada deegaanka ay siiyaan dadka?
Marka labaad, maamulada hoose waa in sidoo kale ay dhisaan habab taageera bulshada deegaanka si ay si xor ah ugu lug yeeshaan mashaariicda horumarinta dhaqaalaha. Markaa tani waxay keenaysaa in la abuuro jawi ku habboon oo dadka u oggolaanaya inay ku shaqaystaan iyagoo aanan ka baqayn.
Barrow, Barrow.
Hee, Bashiir.
Annaga gobolkeennu wuxuu dhaqan u leeyahay kalluumaysiga. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee ayay maamulada deegaanku u hubin karaan in ganacsigooda uu kobco?
Waa su'aal wanaagsan, Bashiirow. Inta badan dadka ku nool deegaankaas waa kalluumaysato. Maadaama ay ku nool yihiin dhanka xeebaha, maamulada deegaanka waa in ay qaadaan tillaabooyin lagu hubinayo in kalluumaysatadu ay helaan goobaha lagu kaydiyo kalluunka inta aanan suuqa loo qaadin. Sidaa darteed, dadku waa in ay ka codsadaan maamuladoodu inay u keenaan qalabka kaydinta si ay uga caawiyaan inay ganacsigooda kobco.
Waan gartay, Barrow. Maxay yihiin howlaha kaloo muhiimka ee ay tahay in ay maamulada deegaanka siiyaan dadka ka soo jeeda kooxaha la haybsooco ee gobolkeena?
Maamulada deegaanka sidoo kale waa in ay bixiyaan adeegyo waxbarasho iyo caafimaad taya leh. Waa in ay hubiyaan jiritaanka xarumo adeegyo oo u dhow iyo sidoo kale macallimiin tababaran oo wax u dhiga ardayda iskuullada. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo tababaran si ay u bixiyaan adeegyo caafimaad dadka buka. Haweenka ku nool tuuladeena waxa ay ku dhibtoodaan helitaanka adeegyada hooyanimo.
Taasi, Barrow, waa dhab. Waxaan u baahannahay iskuullo iyo isbitaallo ku yaalla gobolkeenna. Laakiin waxaadan ka hadal, Barrow, helitaanka biyaha nadiifka dadka iyo xoolaha.
Taasi waa aragti wanaagsan, Bashiir. Maamulada deegaanka waa sidoo kale in ay hubiyaan in dhammaan dadka ay helaan biyo nadiif ah oo la cabo, dadka iyo xoolahaba. Intaa waxaa sii dheer, bulshada soo hayaamay waa in ay helaan biyo ku filan xoolahooda, iyagoo dhisaya meelo istaraatiiji ah oo biyaha lagu keydiyo iyo biyo dhaamin. Araaciyo wax yar.
Haye, ku soco.
Hoggaamiye, waa waajibkaaga in dadka oo dhan aad ka wacyigeliso adeegyada muhiimka ah si ay uga qayb qaataan una weydiisan karaan maamulada in ay bixiyaan wakhti. Haye Hodan, maxaad kaloo ku dari lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, Barrow. Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan xasuusino muwaadiniintu in ay mas'uul ka yihiin maamulada hoose in ay dhisaan kaabayaal wanaagsan sida waddooyin sahlaya isu socodka dadka iyo badeecadaha, beeraha iyo suuqyada, maadaama hogaamiyaasha bulshada ay u baahan yihiin in ay dadka kala hadlaan baahida loo qabo inay ka qayb qaataan weydiinta mas'uuliyiinta in ay si joogto u bixiyaan adeegyada muhiimka ah. Intaas ma isla garanay?
Haa, waan isla garanay.
Haa, si fiican baan iskula garanay maanta.
Maanta weliba si fiican ayaan iskula garannay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Macasalaama.
Haye, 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 haye.
Waa hagaag dhegeysta, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga riwaayaddeena. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka baratay. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynay sidaan ugu suurtogelin karno dadka kasoo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay inay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka biniaadantinimo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo adeegyada kale. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasheena qaaliga ah sida ay nooga soo jawaabeen su-aashayada iyagoo soo wacaya nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 329. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa martida barnaamijka. Ugu dambeyn, intaan soo gabagabayn barnaamijka maanta, waxaana ku weydiinaynaa:
Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo In dadka ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadanimada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo adeegyada kale. Fadlan wac lambarka gaaban ee bilaashka oo wax lacaga ka goosanin haraagaaga 329 oo dhegayso marka hore tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha. Waxaan halkaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Imaqal qaybtii shanaad ee toddobaadkan. Insha Allah toddobaadka soo socda waxaan dhammayn doonnaa doodeenna ku saabsan sida aan awood ugu siin lahayn kooxaha la haybsooco ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan hababka go'aan qaadashada, inagoo hubinayna ka mid noqoshada dhaqaalaha iyo howlaha dhammaan faa'iidada u leh. Ilaa iyo markaa, waa soo jeediyayaasha barnaamijka anigoo ah Siciid iyo Warda oo ila soo jeedinaysa oo idin leh sida iyo nabadgelyo, ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.